Walaalatiin waalid iyo wiil maruu odaydu ogaadeen uu qolyo ku tufayay bay ahayd. Eeg, qowmiyadan oo weligeed yaallaheed meelay yuhuud ku noqotay waxba la cadaynaynin, dhaqaalaha adduunyada shaqaynaya. Etoobiya intay dhex yimaadeen markay dad u baahnaayeen bay dad gaadhaya 2,800,000 oo ruux bay waxay yidhahdeen mataqaana dadkan noocaana way doorteenba, macnaha waa iyagii caadi way rarteen. Maantana jaadka Talaafiid dunida uga yimaada nimanka beere weeye, waana dad Etoobiyaan ah. Caawana waxay noqdeen caadi ciidan iyaga xoojinaya. Marka adiga meelahaad moodaysid lagama keenayo, caadi qabiilaa la gadanayaaba. Hadda markay meeshan imaadaan meel dheer umaba baanaba sida caadiga Barkad Batuun baa laga Dhagayso, Isaaqa u yeedhaya laftiisa Barkad Batuun baa laleeyahay, adigu Bucur Bacayr awlaadiisii baa tahay.
Lacag bay haystaan ha lacag.
How many people maxaa idinka nool caawa?
Maada dhegeysan maanta.
Actually Fiiri, maxaa la dhahaa maduusha, horta fiiri, waxaa ogaataa this tanaan kuu sheegaa abti, waddankanito oo Yuhuudda maaragte hadda Itoobiyaanka intay hadda ka hoos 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 usoo galeen ay maskaxda ka qabsadeen oo qolo oo Etoobiyaan iska gaajaysan dhibaatadaasaytana.
Ma fahanti? Ya.
Hadda fiiri, aniga yani aniga I'm from Kenya. Kenya dhulkan marka aad tagta ilaa Marsabit iyo meelahaasayta maaragte dad Booran iyo Soomaali iyo waxaa joogaan qoladanito oo Rendiilaha ma arkino. Baadari weyn oo Italiania oo imaaday wuxuu u qaybin jiray wax weyn ma aha, daawada malaria wuxuu siin jiray jooradi iyo wuxuu siin jiray rooti. Dadka dhulkaas tegana marka oo jooradii iyo rooti iyo daawo malaria la siiyo waxay u maleeyaan jannadii in la siiyo. Gacantu iska wada qabsada, way wada gaalooween. Dad badan oo Muslim ee weli Booran badan iyo maxaa la dhahaa Gabra kuwa la dhahayo ma arkino meeshaasayta deganaayeen oo Weli waxaa ku jiraan familkanita kuwa oo maxaa la dhahaa Bonaya, waa reerka oo u dagaalameen in familkanita Wabera iyo waa familka u dagaalamay Kenya iyo so NFD in lagu daro Kenya oo la dagaalaya in laga jaro.
Ah, sax.
Ninkaasayta wuxuu qabri u galay, waxaa lagu dilay Gaarisa, waxaa dilay niman Ogaadeena, waxaa la toogtay isagoo he was very young, 30 sano markaas muusan gaarin, jaamacad buu UK uga imaaday. Yani hadalku waa idinku dheereynaya, but calaa kulli xaal sida kuwaa loo gatay maaragtay ayaa inta Ethiopia soo galeen.
Waa kuwaas Shiftadii boqorkaa dishay.
Maya, shufta ma diline, waxaa la dilay ninkaasito, waxaa lagu dilay maxaa la dhahaa NFD aa lagu dilay, waxaa lagu dilay Wabira, waxaa lagu dilay NFD, waxaana loo dilay because of NFD wuxuu diidanay inay Soomaaliya raacdo sigaa marka hoos arrimaha ka wade.
Dee waa jabhaddii dee Kenya shifta ula baxday, annaga xaggeena shifta kamaysan ahayn, waa lagu garanaya dadka dilay boqorka waxaa hogaamin jiray.
Kuwaasaytay ahaayeen.
Anigu qorshaan hayaa, qorshe nimankaas looga hortagayo.
Ah, sug Hadalkan dhamaystirtay walaal. Marka yani Ethiopiankana marka waxaa lagu sameeyey waa loo soo galay Ethiopia. Marka loo imaaday Yuhuudda waxay qabsadeen qolo masaakiimo oo rafaadsan oo xataa canjeeradii aan heli karin. Waxay ka dhaadhiciyeen waxaa tihiin Yuhuud, waagii Masar aan joognay ayaan anaka iyo adinka walaalo ahayne, diinta waan haysane. Falaasha Jew wax la dhahayaa laga sameeyey meesha Yuhuudda madmadow.
Ah, falaasha adiya falaasha.
Maantana Falaashaa la dhahaa qabiilkaasayto, waa qabiil dhan, Falaasha Jew waa la dhahaa. Waxay ku nool yihiin Tel Aviv, qaar baa Ethiopia kusoo noqdeen. Nolosha ay ku nool yihiin xayaatulkalib xataa waa dhaaftay. Yani jidadka iska jijiifaan, maalin walba waxaa la dhahaa "Go back", maalin walba wuu dhaartaa.
Ma hadda ma Hadda saacadan?
Waa loo dhaartaa, waa loo dhaartaa, every day aa loo dhaartaa, orda baxa wadankiina ku noqda.
Waa inay raaxaysteen baa moodayay.
Way raaxaysteen ah. Are you serious? You want me inaan ku keena imageka? Maalin walbay ka doodaan wadankiina ku noqda, ordana dhaafa, cinjir baad qabtiin, sida loo caayo addoonka Yuhuudda dadka aaday u caayaan. Marka dhibaato badan Farasha Jews ayaa Yuhuud faa'iido keen lahayd macdalaahi qof Soomaali oo Muslin ah. I don't know kuwanaytana in laga dhaadhicin doono ayakana waxaa tihiin Jew oo ay Yuhuudnimada saas ku qaadanayaan.
Marka waayahay hadda markuu hadlaya, su-aalaan ku weydiiyo horta, mar kasta oo uu ka hadlayo, eeg, dadku diblomaasiyadda waa inay bartaan hadalka ina uu Abraham Accord. Hadda markii uu hadlayay idaacadda ay wareysanaysay, wuxuu ka hadlay 6 milyan inuu soo hanuuniyey. Macnaha sababtaa fiiri, wuxuu yidhi 6 milyan oo muslimiin aweeye buu yidhi, waxayna qaateen buu yidhi maaragtay Abraham Accord. Abraham Accordna macnaheeda waanu garanaynaa, wax diin ama aha gebigeedaba madaxweyneheenaaba sameeyey, Donald Trump baa sameeyey. Isaga laftiisa sahlan maaha, soo moogid igu soo orod ma ah, isagaa sameeyey.
Ah, marka aniga waxaan ka baqaa dadkan walaalaheena maaragtay hadda ka horna waagii sayidkana waa la qaatay, waxaa human zoo baa la geeyey London, haddana Falasha Jews baa tin in laga dhaadhiciya aniga ii daran.
Ma duushaayow, Yuhuuddu horta dad baa waxay odhanayaan Falastiin meesha la keeni maayo. Waa run, gabadhu say u sheegtay, kuwo badan oo muslimiin oo Aqsa ku dhimanahayaa jira, laakiin mid ogow, Falastiin maanta choice ma leh. Xadka waxay dhooban yihiin meesha la yidhaahdo sidii loo duqeynayay meesha la yidhaahdo Masar.
Siisina waa isagii albaab idinka furi maayo, waddan baa leedihiin, qofka idinku dambaynaya intuu idinka dhimanaya noqda. Bartaasay dhoobnaayeen. Haddii laba iyo saddex iyo afar ay diido, Yuhuudda caalamka ku kala fiirsan ciduna qorsho uma hayso. Sida maanta Soomaalida Tanam u leeyahay waa idin celinayaa, baa iyagana u lala dul taagan yahay. Dhulna waa loo rabaa, khasab joos ma haystaan. Dadka waa la rarayaa, meesha loo soo arkayna waa meeshaa wey.
Taa waxaa ka daranday oo Isaaqa dee hadda ma garan karaan iikaadi qodobadani fahansaneen waxaa ka mid ah horta war minute inaad war minute kabadda ayaan.
Ma duushaa intaadan qaadanin aniga waxaan ku qoslay Maya, waaba kaaga baxayaa. Waxaan ku qoslay waxay la taagan yihiin Facebook adduunka sida loola neceb yahaa Somaliland jeceylkeena tusta. Weligeed qof yuhuudsaan looma jeclaanin ben.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Eeg iikaadi, marka waxaysan fahansanin Isaaq waan kuu sheegaya. Marka khasaarayoga ama nimankan ikhdadahooda horta markay meel imanayaan, dadka ay xitaa kusoo galaan galaan ma aha dadka powerfulka ah ee waxay hadda muddo dheer bayna dadka waxay ku sii xisaabtaan future. Barnaamijka ay fulinayaan waxa ay kasoo minguuriyaan meel dheer, macnaha 100 sano bay sii hadal haynayaan. Okay, dhuqunka halkan ay ku leeyihiin muxuu yahay? Adduunka waxaa ugu qaalisan geyga Soomaali ah haysata Berbera. Berbera waxay taariikh u samaysanayeen 100kii sane ugu dambeysay. Sidii lagu soo galaangeli lahaa bay haddana diyaariyeen. Maxay diyaariyeen? Labaduba way u diyaarsan yihiin. Kow, Isaaqa afkoodii waa laga hayaa, iyagoo intay hadalladoodii qaateen ay leeyihiin Berberay lahaan jireen oo Berberay ka guureen. Waa qodob, waxaas way u qoran yihiin. Qodobka labaad haddana maxay diyaariyeen? Yaa dulman oo victim ah oo hubkiina xambaaraya ama amaawiirtiina dhaqaajinaya? Dadka legada tirada badan yahay oo boqorka yar ee hadda Gabooye iyo ilmo Bucur Bacayr. Okay, Bucur Bacayr marka meesha waxay ka raadiyaan boqortooyo burburtay. Bucur Bacayr xaggee ka iman kara? Waa qof Soomaali ah. Okay, nin Soomaaliya buu ahaa. Tiim Barkhad Batuun iyo hadda marka ama dadka la yidhahdo waa xadaaraday hore ama sidana, waxaa laga sii dhaadhiciyey in ay victim u yihiinba awowgood Bucur Bacayr oo reer Buni Israa'iil ah oo waddankan ka talin jiray, dagaallo inta lala galay inay kala tageen, systemkiina lagala wareegay. Hadda markay imaadaan saldhigga ugu weyn Berbera lagu rakibi, dalkii hooyo weeye markaas xudunteeda ku aasan weeye. Isaaqu waxay moodayaan iikaadi inay saddex xisbi oo Habar Awal iyo Habar Ciidagale iyo Habar Garxajis isu sii hortaagnaan doonaan bay moodayaan. Barqad Batuunka maanta wiilashiinu ay caayayaan sugsug ee maalin walba ay dhibayaan, never ever maalinta saldhigga ugu weyn ee Berbera la sameeyo Musaad buu ku biirayaa. Wuxuu noqonayaa taliska ugu sarreeya ee Musaad buu noqonayaa. Kadibna yuul boqorkiisa marka boqorkii baalasha lahaa baa soo kacaya. Reerka Berisla waa la rari oo halkan yaalla caadi Jijigaa lagala soo xidhiidhi. Xoodleyna waa la rari. Ummaddii reer Bucur Bacayr ee kala carartay baraha bulshada waxaa soo fadhiisan doonta waxa weeye gabadhii ahayd halgamaaga ahayd. Maxayd gabadhii magaceedii soo sheega? War gabadhii sheeg.
Kalgacal Maxamed Xamdi.
Kalgacal, Kalgacal, Xamdi Kalgacal warkaa laga geeyey. Xamdi Kalgacal baa soo rakibi. Waxaa weeyaan dalku marka muxuu noqon marka hadhow marka waxaa lagu arkay adigoo aadna le reer Sheekh Isxaaq baa nala dhihi jiray, Berbere annagaa lahaan jirnay.
Abgaal waa is dhamaysto, dadkaan sugaya dhamaysto. War Qaysow, ii suga.
Taas waxaa ka daran maogta ma duushaayo midda kasii daran waxaa waaye
Qaysow. Qaysow.
Sida
sheekadan Bucur Baceer waxaa ka daran. Idinku waxaad u malaysaan inay hadday meeshaan imaadaan ay ku tarmaan, ay ku dhex dadka dhex degaan, inay duufsanayaan maxaa la dhahaa Isaaq keliya. Ma aha. Waxay soo gaaraysaa Xamar xataa is not safe, anywhere is not safe. Meel walbay soo gelayaan. Mowqifka ay wataana dad Soomaali u shaqaysay helayaan hoos. Hadda kuwan dhan wada niikinaya way soo dhawaysanayaan beri markay u imaadaan. Qabiiladan dhan u wada niikinaya u faraxsan kulli way way soo wada gaaraysaa kulli.
Kii aan dhamaysto, kii aan dhamaysto inaad
It's not about Isaaq keliya dhibaatadan gaaraysaa.
inaad
Fikirkaasaan qabaa anugu, waa taasaan aaminsanahay.
aan dhamaysto, aan dhamaysto. Qaysow Qays Qaysow, Qaysow, abgaal xeeladaas.
Daadku intaanu ku soo gelin baa la iska moosaaye. Soomaalida kaloo dhanay
Yahuudda Qaysow, Yuhuudda
War hadalka
nimankaasu inta aanay meeshaa
Yuhuudda
Dee Qays xeeladii noo sheegay.
imanin eenay Yuhuudi cagaha soo dhigin dhulka Berbere iyo waxa weeye waqooyi, aynu ka hortagno, inu la dagaalamno. Haddii kale nin walba meeshiisay ugu iman Yuhuud oo way
Qaysow
Yaa ka hortegi Qaysow,
soo gaari.
Hadda kuwa la jooga ninkaan sugsug.
yaa ka hortegi nimankii lahaa Berbera? Fiiri, nimankii Berbera lahaa baa rabay nimankee. Horta nimanka Yuhuudda ahaa dadku waxay u maleeyaan inay dad yar yihiin inta ku nool caalamka.
Dee afarta dhinac aynu kaga dhufanno.
War Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan haddaa soo gashay, bal horta buugga ha dhamaysana.
Xaggaa barigana xaggaa barigana Dhulbaanta ha kaga soo dhufto, annaguna aanu xaggan kaga dhufanno.
War
War qorshe anaa sheegaya.
Xaggaana Ismaaciil baa u fadhiya
Yuhuudda
Qaysow, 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 abgaan anaa
galbeedke.
Qaysow
qorshaha sheegaya. War ma Cabdiraxmaan buug
Gebigooda oo aan gelin nabad Yuhuudda marka xagga iman.
Qays Caamirow, Qays Caamirow, Yuhuudda ku nool Argentiin baan anigu hadda kahor soo arkay. Argentiin kuwa ku nool Argentina, marka nimankan marka la fiiriyo Yuhuudda caalamka ku nool waa Yuhuuddu waxaan u malaynayaa almost waa dad aad u fara badan waaye. Intan hadda Israa'iil ku nool baa la tiriyaa ma ogiye.
Yuhuudda caalamka ku nool oo dhan waxay aaminsan yihiin inay xataa Carabta ay ku dhow yihiin, maadaama ay Carab ay adduunkood hadda fiiri, Argentine number waxaan u malaynayaa 35% bay ka yihiin. South Americana aad bay u joogaan, Yurub iyo Asia iyo meel kasta.
Switzerland dalka dhahan 1 milyan baa ku nool ku dhawaad.
Fiiri haa.
Magaalooyin ayaga leeyihin baan garanaya xataa.
Maadaama horta dee nimanka iska leh Berbere iyo Hargeysa hadday nimankaa rabaan oo iyagu soo dhaweysteen, yaa ka celi kara marka?
Anaa ku maxaa laga celin karaa? Bad iyo berri firi, bad iyo berri baa laga xidhayaa. Badi berri marka laga xidho diyaaradaha hawada diyaarad wixii diyaaradan hawada Soomaaliya laga maamulaa oo qof aan fiisa gadanin ma soo geli karo.
War Soomaaliya
Beriga iyo badda marka laga xidho xaggay soo marayaan? Ma loo sheegay?
Dowlad baan jirin de.
Waayahay.
Way jirtaa dowladda hadda, way awoodeysatay, ciidan bay leedahay, maraakiib dagaal baa hadda badda ku dhex jiraniyo.
Dhegeysta, car ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii suga, suga, ii kaadi, ii kaadiya. Wiil yar oo diinta abracord durbe ama reer Banu Israa'iila baan hadda soo qabanayaa. Fiiri, fikirku haddaba inuu yaalaan kutusi, ii sug, waan waraysanaya, sug. Car wax fiican hanagula hadlo carwa kaas. Kaale waryaa, kaale soo qoraya.
Diintii buu haystaa abracord.
Waaba kanba hadda haa. Waa kan.
Hadda Hadda ma Qays oo fiiri.
Subxaan Allah.
Marka odaga la wareysanaya Yuhuudiga Netanyahu wuxuu ku hadlay ma maqlis horta?
Soo qabsanaya.
Wuxuu yidhi 6 million oo muslimiina oo Abraham Accord accept gareey, ma wax easy ah buu, wax easy ah maaha buu.
Oo Dhexdhexaa wuxuu ku leeyahay, muslimiin dhexdhexaada ah, muslimiin Dhexdhexaada.
Dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad weeye macnaha.
Haa.
Dhexdhexaad maad garanaysaa?
Ha, waa
Dhexdhexaad maad garanaysaa?
Dhexdhexaad waa diin laawayaal weeye, wax kale macnaheedu maaha.
Maya Ana maya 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 maadan fahmin, maadan maadan fahmin.
Fikirka weli waxay fikirka waxay xoojinayaan hadda Soomada arag nimankan oo ardinaasha Dadka ugu badan oo la hubeeyo waa dadka
Sug sug sug. Maya maya. Maya maya.
Wadadaan gaal lahayn
point five-ka.
Wareer War ma aha, war maaha
Islaam lahayn wey.
Kuwaasu bay hadhowna hubaynayaan wallahi Israa'iil ama ay dhaqaalo siinayaan.
dhexdhexaadka. Maaha. Maaha. Anaa ku Anaa ku fahansiinaya, dhegeysa. Ciwaan wuxuu u yahay dhexdhexaad. Diinta gacan ku samayska abracord ayaa waxay ku magacaaban tahay dhexdhexaad. Maxaa marka dhexdhexaad laga dhigay? Dhexdhexaad waxaa laga dhigay, fiiri, Towraad iyo Injiil iyo Furqaan ayaa la soo guuriyey. Kadib maxaa marka laga dhigay? Waxaa laga dhigay marka xagjirnimada ku jirtaa maxay tahay? Waxay ku jirtaa, adiga waad aaminsan tahay, soo maaha, diintan ina ay tahay kalaamkii Allah? Haa, okay. Maxaa u aaminsan tahay Ciise? Aniga Muslim baanahay, waxaan u aaminsanahay waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ciise. Okay, aniga marka God buu ii yahay. Sidaa darteed markan aniga aad adigu aad khudbadaynayso amaad samaynayso, aniga taada ha imarsiinin ee waa inaad tidhahdaa God wuxuu yidhi Ciise. Waa inaad saas macnaha lakum diinakum waliya diin sadeexaa kuma jirto. Haa, aniga tayda ha iga dhaadhicinin update. Kutubtan waan aqoonsanahay, laakiin waa la nasaqay oo waa update, oo Firqaan baa waxay ka fadli badan tahay kuwan iyo Maxamed. Maxamed waa kuwa aqoonsanaanaya. Okay, aniga waxaan kasoo daadegayaa arrimihii ahaa Maxamed. Arrimahani waa gabaygiisa ama geeraarkiisa ama waa hal abuur ama waa sixirkiisa. Ma dhahayo Maxamed, Maxamed baan ku dhaafaya. Waxaan dhahayaa Maxamedkiina markii uu dhahay, Maxamedkiina wuxuu yidhi, Maxamed sheega Nabiyullahi Maxamed alayhi salaam. Adiguna waxaad tidhahdaa Ilaahay Ilaahiina Ciise wuxuu Ilaah Ciise wuxuu maalintii uu lahaa Ilaah Ciise markii uu ka hadlayay
Salam waarik Tibay u yihiin de Yuhuuddu, Ciise iyaga maaha malaha.
Ya. No, no, no.
Ciise de waa Ciise Almasiix weeye.
Way ku Dee dhexdhexaad baa laga dhigay, wuu ku jiraa meesha Soomaa kuwa uu Ciise loo dhahayaay meesha. Fiiri, aan ku fahansiiyo. Meeshu waxaa laga soo qaatay Muslimkii ama Firqaan iyo Injiil iyo Towraad. Marka Yuhuud iyo Nasaara ayaa waxay ku leeyihiin waxaan aaminsanahay ku dhawaaq oo ku yeedh oo samee, hanaga hor imano, hana dhihin annagana waa ka dhacaynaa Maxamed iyo Allah. Annaga maxaa noo soo kordhay marka?
Dee Cira uu sameeyeba dee toka Cira
Marka dhexdhexaad waxaa weeye waxay ogol yihiin oo ay qirayaan nin walba wixii uu sheegtay ee meesha ugu qoran. Okay, waa fahamtay soo maha?
Okay, Benyamin Ciro eeg. Hadda eeg ma duushaayo hadda Benyamin Ciro markuu arrintan horta waxaan la yidhaha Abraham Accord waa diin weeye waa waa horta waa diin weeye waa Maya, waan ku fahmay, waa diin waa Ibrahim waa Ibraahimiyadii weeye.
Dimuqraadiya marka Dimuqraadiga ka sameeyeen macnaha wixii aan qayso maad fahmin baan malaynayaa. Waa diin oo waa diin dimuqraadi ay ku leeyihiin, macnaha waa diin dhexdhexaad ah.
Dhegayso.
Waa diintii Ibraahimiyadda weeye.
Haddii eeg Waa diintii Ibraahimiyada. Qofka tan qaata ee aqbala ee heshiiskaa gala, haddii ay markii hore dad muslina oo ummaddii Nebi Maxameda oo Furqaan haysta ay ahaayeen, automatically diintii way bedesheen, soo ma ogid?
Way laabteen. Way laabteen, haa, waa saas.
Way laabteen Diintii way hadda ummaddii Nebi Maxamed ma noqonayaan hadday Ibraahimiyada qaataan.
Way ka laabteen.
Hormaarka uga baxeen hormaarka.
Haa, waa Abraham Accord, waa diintii Nebi Ibraahim bay qaateen.
Innaguna furqaan baynu haysanay, ummaddii Nebi Maxamed baynu ahay, ma garad?
Warqaysow, anu warkaas soo jeesto wax ka fiican ma garanayo. Afarta dhinacan uga imaana, badda han ku darno.
Laguma dari kare, laguma
Ka falaashno meesha inta Yuhuud iyo balaayo inoo soo fadhiisan lahay, wallahi.
Meesha waa sida ugu fudud ba loo qaban karaa, way iska fudud tahay, ma garan.
Oo Qaysow, hadda maanta
Waraadha, maanta soomaad arkin.
waxay Maanta waxay mareen Wajaale Wajaale ka tallaabeen, maanta Wajaale ka tallaabeen, soomada arkin.
Heesaha iyagoo qaadaya. War maya, maya, hadda way joogaan, hadda heesaha iyagoo qaadaya oo Hargeysa ka qaadaya, haddaan idiin soo diraya.
Horta nimanka Yuhuudda diyaarad may soo raaceen mise Ethiopia?
Bay Ethiopia ka tageen, Jigjiga ka degeen, Jigjiga ka degeen, Wajaale ka tuureen.
Isagu waxa Maya, xagey soo mareen nimankan? Xagey soo mareen?
Ethiopia soo mareen, Ethiopia soo Yuhuud ma soo mareen.
Wajaale. Wajaale, Wajaale, Wajaale soo mareen.
Wajaale ba ninkan muxuu ahaa? Soo Wajaale ma taqaan? Wajaale xay ku taallaa?
Ethiopia soo mareen, Ethiopia wax dhex maray ma aha.
Dhulkay soo mareen miya? Dhulkay soo mareen.
Waa loo diiday EVC baa loo diiday Soomaaliya markii loo diiday inay soo maraan. xagga kale ka soo degeen.
Midda kale nimankani Nimankani waxay ku yimaadeen baasaboorro reer galbeed ee baasaboorro Israa'iil kumayna iman, taa ogaada, ma garatay?
Waa loo diiday, laakiin Qays Camirow, Soomaaliya mayna ka imaanin dee Soomaaliya EVC.
Soomaaliya kamayna iman, laakiin baasaboorro
Qofka Israa'iil laba baasaboor buu haystaa, fiiri. Midkii Switzerland jooga, kii baasaboorka Switzerland lagu haystaa, kii Israa'iil lagu haystaa, soo ma ogid?
Beeri, mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Mid labay wada haystaa dhammaantood.
Nimankani way joogeen babaryahan dhan, waa la diyaarinaya arrinkani gebi ahaanteedaba. Niman ayagoo fara badan oo hadda haweenkii la ciyaaraya aad arkaysaaba, heese la ciyaaray la niikinaya ayay mataqaanaa hadda ay idaacadaha kulli ku wada jiraan live ayagoo ah heese heesihii.
Waxaan weydiiyey culimmadii xaggaa joogtay, culimmada ugu khatarsan, culimmadii waqooyiga joogtay ee Sheekh Mustafa ka mid ahaa niyo maxay waxaan la fiirsanayaan culimmada?
Culimada ma joogaan, culimada banaanka ma culimadii way xidhan
Mana arrintaas may ka gaabsadeen?
Culimadii way xidhan yihiin, maxay fiirsan?
Niyo laakiin
Hal nin baa la xidhay, Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir iyo awey culimmadii waaweynaa ee
Lama xirin, lama
Dee wixii kale hadlaa
Anu arrintaan la yaabay mataqaanaa?
Weligood weligoodba ma hadlaan culummada, weligoodba ma hadlaan.
Eeg arrinta ani waxaan war waxaad iiga jawaabtaan, maalin ma lagu dhawaaqay arrinta nimanka Yuhuudda? Ma ku dhawaaqday arrinkan inay aqoonsatay? Sikinkii ay saa ugu dhawaaqeen magaalada iyo dhammaan wixii meesha waqooyi galbeed joogay oo dhan, qof waliba calan Yuhuud buu la soo baxay. Calamadu ma guryahay sii yaaleen?
Maya.
War maydaan fahansanayna fiiri.
Nimanka yimid Nimanka yimid oo 3 usbuuc ka hore joogay baa waxaan calamadan waa way diyaarsanayeen, dadkaana waa joogeenba, ogow baashaan bahal diyaarsan bay.
Yaa.
Wareedhe, meeshaan laba eeg.
Laakiin mid baan weydiin, mid baa jirtaa.
Kunteendhara war idinku waxaad ka wareedhe niyow, idinka maxaa idinka maqan?
Waxaa riisug Waxaa riisug Soomaali intaan dhahay fiiri.
War Saldhigyaa samaysan maydaan daawanin satellite iyo Eeraan iyo iyo indha yartu saldhigyada soo bandhigeen.
19 19 Madushaw 1988kii ayay warqad u dirsadeen nimanka Yuhuudda Somaliland, dadka shacabka maana, laakiin maamulka ka jira Somaliland si hoose Yuhuudda weligoodba waa la shaqayn jiray.
Saldhigga Berbera wuu dhisan yahay, saldhiggan waa la degayaa.
Warqaddii maalin hore lasoo bandhigayay xilli horaa la qoray oo codsi u dirsadeen inay la shaqeeyaan, aqoonsina siiyaan long time, ma garan.
Diyaarsan baa lagu dhawaaqay niyo, way diyaarsan tahay.
Marka waxaan u malaynayaa meeshaan Somaliland aqoonsigii faa'iida islahaayeen inay argagixiso ka dilaacay.
Horta niman yahow dee Ilmaadayaal, may maqashaan? Salaamu calaykum, may maqashaan?
Ha.
Dee rag waaweyn oo kol wada hadlaya horta.